Ma aragtaan madax qof oo la sido oo go'an? Iga yeeli maaye inaan soo bandhigo, Telegramkaad ka doonan kartaan, laakiin
Dad badan ayaa jira oon xaaladda Rayaan Bajaaj si rasmiya u ogeyn. Keliya ma sii wada deynayno maadaama ay mataqaana cawradeedii la arkayo gabadh tahay. Kan waa gacanteeda se u ekaata, gacantaasoo dhan ba maqan oo mataqaana diirka ay ka qaadmeen, gaws ayaa jaban. Waxaa laga yaabaa in hosbitaalka lagu celiyo maanta.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saar. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Ya Allah, ya Allah, ya Kariim, yaa Casiis, yaa Waduud. Nairobi meel xun bay maraysaa. Madax qof oo la laadlaadinayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ma fiirinaa? Codkaan xirayaa, codkaan xirayaa, u kaadi. War ma idin tusaa, ma idin tusaa? Qaaliladan ayaa soo bandhigaysa. Bal halkaa fiirsha, wax ma aragtaan? Wax la sido ma aragtaan? Madax qof oo la sido oo go'an. Iga yeeli maaye inaan soo bandhigo, Telegramkaad ka doonan kartaan, laakiin subxaan Allah, askariga iigu daran madaxa ku dhegan oo qofkii laadlaadinaya caadi maaha. Qaaliladan waxaasay soo bandhigtay, anigu ma arki kari bay leedahay, waana soo bandhigaysaa. Iyadu waa la labootay. Nairobi madaxa aan arkayaa kolba qof madaxa laga jaray weeye, laakiin qofkaasi waa qof Kenyaan ah. Sida uu u muuqdo waa qof Kenyaana oo madaxa laga jaray. Subxaan Allah, waxani malaha Nairobi waa ka jiri jireen, laakiin kolba hadda barnaamijkani hadduu soo galay dhinacan, hadduu soo galay dhinacan, hadduu soo galay macnaha Soomaalida iyo Islii iyo maxay tahay qofkan madaxa caadiga loo sidaa? Bal waa ku noqonaynaaye halkan Rayaan Bajaaj.
Xaaladda Rayaan Bajaaj si rasmiya u ogeyn. Kiliibkani waa marka ay isbitaalka taallo ee la tolaya, caloosha laga tolayo. Dad badan ayaa jira oon xaaladda Rayaan Bajaaj si rasmiya u ogeyn. Kiliibkani waa marka ay isbitaalka taallo ee la tolaya, caloosha laga tolayo, toriyada ku dhacay mid ka mid a mataqaanaa diirka.
Waxaan isku dayayaa bal inaan kolba iga ogolaan maayo, waa ogahay, laakiin inaan si kastaba ha ahaatee wax
Dad badan ayaa jira oon xaaladda Rayaan Bajaaj si rasmiya u ogeyn. Kiliibkani waa marka ay isbitaalka taallo ee la tolaya, caloosha laga tolayo, toriyada ku dhacay mid ka mid a. Ma sii wada deynayno maadaama ay mataqaana cawradeedii la arkayo gabadh tahay. Kan waa gacanteeda se u ekaata, gacantaasoo dhan ba maqan oo mataqaana diirka ay ka qaadmeen, gaws ayaa jaban. Waxaa laga yaabaa in isbitaalka lagu celiyo maanta, ma garanaysa. Anigu nadartu isbitaalka waan kala joogay, waa walaashay, waan ka warhayaa muuqaaladeedii ayo nooc oo dhanna waan hayaa, ma garanaysaa. Marka guys, saa ula socda. Midda kale, waxaan arkayay gabdho fara badan oo gabadhaa cadow ku ah. Gabdhuhu isuma diir dhaxaan miya?
Waa xaqiiqta.
Gabadh walaashaa oo dhibana ah maxaad kaga farxaysaa?
Waa saas.
Adiga inay beri kuu dhacday maad ka yaabay?
Waaba iyaga number one ahayd.
Kiiskeedana ciddii ka dambaysay oo dhanna way caddaanaysaa.
Ragga dumarka
Kule anigu waan ogahay, idinkana waxaa laga yaaba qaar badan oo idinka mid inaa ogtihiin. Rayaan aan usoo duceyno, guys. Caan haddaad tahay Nairobi joogtidna, maandhow isu badnow, walaashaa kuwaana qaado wixii ku dhacay. Ciao ciao. Dad badan ayaa jira oon
Hanad waxa uu ka hadlayaa xaqiiq dhaba wey. Hadda gabadha muuqaalkeeda dad baan arkayay qof beerku mindi kaga taal oo hadlaya, "No, naagtan kartida waa u dhalatay, kartida Ilaahay baa bixiya." Naf ay haysaa rabtay inay tiraahdo, si xayay u hadlaysaa, waana taa calooshay kaga taallaa, beerka mindi baa la geliyey, shakh wataa la tolayo. Markay ugu yar tahay imise qodob weeye? Waa tirinayaa. Markay ugu yar tahay ninkaan hadalkiisa iska xiraynaa, kow, laba, saddex, afar, shan, meelahaas ilaa lix weeye baa u malaynayaa. Hadday ugu yar tahay waa lix, lix qodob. Gabadhan nabaro xoog le baa loo geystay. Anigu waxaan isleeyahay malaha in la dilaa la rabay oo kow lagaga siiyo, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Ilaa dhimashada Ilaahay baa haya.
Nairobise lagaa kala tegay Toronto, maxaa helunaar taagan? Lagaa kala tegay Nairobi, maxaa madax la jaraya taagan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof Kenyaan ah buu ahaa madaxaan arkaya aniga. Qof Kenyaan ah madaxiis oo ilaa raqabadda halkaa meelaha ka go'an. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanse la yaabay ninka askariga ahi siduu u wado, u wado, u wado, meel buu dhigayaa, sidii boorso uu waday oo kale buu halkaa dhigayaa. Subxaan Allah, xaaladdu waa adag tahay. Tan Islii kama dhicin, tan waa Nairobi, waa Kenya, laakiin Islii maaha. Hadday Islii ka dhacdo, sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdega badan baa bannaanka loo keeni lahaa. Social media isla markaba waa isqabsan lahaa. Maaha. Meeshaani waa kolba Kenya dhexdeeda, waa Imbagaati agtiisa. Imbagaati, Imbagaati weeye. Kaba soo qaadba Imbagaati xaggee la oran jiray? Meel shir lagu qabtay buu ahaa baan u malaynaya. Waa halkaa mise nin buu ahaa balaayad magaciisa? Waa halkaa Imbagaati weeye. Kaba soo qaad, Islii maaha. Laakiin Rayaan Bajaaj waa arkayseen, caloosha tooreyda caloosha laga gesh caadi, macnaha waa la daray. Alla xaasidsanaa, alla xaasidsanaa. Gabdhaha dharbaaxa xataa laguma quuro, moogtahay? Dharbaaxo mirgif baa la dhahaa. Eg, dharbaaxadu xataa waa kala jirtaa. Dharbaaxo waxaa la dhahaa mirgif ah oo gabdhaha lagu dhuftaa jirtaa, macnaha mid faraha foodooda ah oo saan oo kale ah majise oo xanuujin ah. Macnaha waa mirgif baa la dhahaa, waa wax yar oo fudud oo sahlan oo aan waxba yeeli karin, korkoodana ka muuqan karin. Laakiin xataa dumar markay tahay, xataa gacan dhan, dharbaaxa dhan looma quuri karo. Bal cadowgaa cadowgu dhalay oo ninka sheeganaya waa niman Soomaaliya, waa hebel iyo hebel, waa horaa lasoo sharxay, lasoo dhigay. Nimankaas tooreyda geliyey waa la ogyahay hadda already, qaarkoodna waa la qabtay, gacantaana lagu hayaa qaarkood. Laakiin bal ninka inta sa u qabtay gabadhaa halkaa jeegada ah caloosha tooreyda ka geliyey, qof nooceeya wey? Ninnimo nooceeya wey taas? Nin maaha, nin maaha. Ninka qof dumar ah toorey u quraya nin maaha. Raganimadiisu waa gaasir. Wax weyn baa ka qaldan, aad iyo aad baa wax uga qaldan yihiin. Rayaan Bajaaj waa ka nooshahay, waa hadlaysaa, way caafimaad qabi doontaa insha Allah waqtiga soo socda. Laakiin ninka saa u galay iyo nimanka garab taagan oo midigowska jebiyey, mitooreyda markuu geliyey midifeer buu ku xereeyey, macnaha gaws baa jabay, gaws dhiigga ka daadanaya afka oo garka saa uga da'aya balalakla maarta halkaanaa dalooshantay, maaragtay, canka ah baa dalooshantay, gowskii galay, dhiiggaasaa uga hilaabaya. Madaxa nabaradii lagaga dhuftay iyaga laftigooda waa isku duray. Marka garkeeda dhiig baa ka da'aya, magaranaysa, iyo oohintii iyo dhareerkii de afka, magaranaysa, wixii baa isku darmay. Waxa saa yeelayaa waa rag isku sheeg, lama oran karo rag kuwa waa rag isku sheeg nimankaa. Marka insha Allahu inta dhimanna marka lasoo dhammaystiro, kolba sidii Mahdi muxuu ahaa, taliya Macalin Mahdi oo kalaa, waxaa laga soo qaadi doonaa suurad, waana la keeni doonaa DCI-da, waa lasoo dhigi doonaa bannaankaana la keeni doonaa, maxkamad baana lasoo istaajin doonaa. Kiiskaasina waa kiis weyn, kiis sahlan iyo kiis yar ma aha. Gabar ganacsata ah oo shaqaysanaysa inta lasoo afduubto, in meel inta lala tago toorey la geliyo. Alla xaasidsanaa, cadaawad ku fogaatay oo aad u fog uu qaba ninka tooreyda geliyo. Waxaa ka daran gabar jeegada inta la qabtay mindi la geliyey oo kuwii dhabarka taagnaana dhabarka geliyeen. Ka war gabadha noocaa loo galay? Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur yar yara haysta. Umushiiba xoogaa kama bixinba, wax yar baa kasoo wareegtay xilligii umulaysa. Hooyo Soomaaliyeed oo nuujinaysa.
Saa u gelaya. Subxaan Allah, arxankii baa ka tegey, bini aadamnimadii arxankii baa ka tegey nimankaa, oo bini aadamnimadii baa ka tagtay, oo islaamnimadii baa ka tagtay, oo soomaalinimadii bay ka guureen nimanka. Gabar inta war nin raga, war waxaa doontid ku dhufo, waa nin. Hadduu ka kabtana oo ka soo kabtana, si kastay ahaataba kii ku daaya maaha moogta. Hadduu u dhintana rag lahaan jir inuu sharcigiisa marka loo mariyo ku qancona waa la arkaa. Laakiin bal gabar waxa aad yeeshay hadhow xataa jaanis kasta hadday kugu aragto, kaba soo qaad meel ay iyadu ka taliso, hadday kugu aragto xataa qaab ay wax kuugu samayso iyadu gacanteeda ma garanayso. Xataa hadday tidhaahdo dila, markii mindi lagula soo aado waa sii jeensanaysaa iyadu, xataa ku fiirin mayso, ma garanaysa. Naxdin baa laga helayaa qalbigeeda iyo beer kuu naxa. Laakiin ninkaa nabarada u geysatay oo beerka toorey ka gelisay oo dhabarka kuwo kale ka gesheen, hadduu ku qabto si raganimo leh inuu madaxa kaaga jiidona waa la arkaa. Inuu ku yidhahdo oroska soco, waa ku cafiyey, iimaanka waxa shaydaan ka qaaday baad ahayd, Allah kaa qaada, haddana oroska waa ku cafiyaan. Labadaba waa la arkaa. Laakiin Rayaan dadka gacmaha iyo lugaha iyo dhabarka iyo madaxa iyo daamanka iyo beerka iyo garbaha tooreyda iyo nabarada waaweyn kala dhacay, horta inay dilaan bay rabeen. Macnaha waxaysan gaarsiisnayn heerkii waraabaha Haashim, heerkiisii dadqalnimada baysan gaarsiisnayn. Laakiin aad iyo aad, aad iyo aad bay barnaamijkaas dadka caanka ah, marka dadka caanka ah hanadna waa maqlayseen. Anna waxaan idin leeyahay isjira. Bal qaaliladan baan iyadana idiin sii deynayaa oo yaaban Nairobi bay ka khalkhalsan tahay. Qofka ugu horreeya oo caanka oo sasan wey saska ka qaaday magaaladii Nairobi. Allaha sahlo.
Dadka qofka aqli leh wuu dareemi karaa videoga hadduu arko CC camerada ee duubto, wuu dareemi karaa, because aniga inkastoo cabsanayo iska dhaaftido, waxaa la iska dhaaf waxaase.
Haye, haye abaay, haye, kor uga bax.
Ah, Islaam kale soo geliya, ani waa cabsado, ma fahamte?
Maya, maya, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Wixii adiga dhibaato kuga ah ee safetygaaga wax u dhibaaya waxba kaama gelin. Dadkaan warkay raadinayaan iyo waxay u baahan yihiin adiga important ya.
Ah, waan aad u cabsanaya, xaalad Nairobi tuusta maaha. Waxaan weliba dadka ganacsatada waxaa kula tali lahay inay biskoolada soo sharciyeystaan. Biskoolada jira marka la sharciyeysto marka.
Ha, okay, su-aal kale.
Ani isku
Arrimaha ka dhacaysid kuwa Rayaan Bajaaj ku jiraan?
Walaahi niyahow, Rayaan arrinteeda aniga wax aan ka ogahay oo gooni ma jirto. Sida dadka arkayeen aan arkay iyo 4 beri ka hor aa sheekadaas maqlay, ma fahanti?
Sax.
Dadku waxay videoga shalay arkeen ay dhaheen. Marka arrimahaas xitaa waa ka gaabsanaa, ma fahanti?
Wallahi another level waaye, wallahi another level. Sida kale xaalkaaga adiga safe aa tahay?
Khayr wallahi. Donald Trump Maraykanka waxaa la yidhi adinkana isoo tarxiil rabee Nairobi le iyo idin soo tarxiil Xamar le toos aad ii geey hal hoobiye idoo idinku dhacaa lili qaat intii meel qalqali lahaa.
War adinka annaga la gelay oo waxbaan u diriraynaa meeshaan safety aan ku haysanaa, shafa shafaan ku haysanaa, xitaa waana la shaxaadi karaa markii lasoo tarxiilo. Adinka cabsina waa ina wareerisay, qalqalo waa inii dheer yahay, bacmadow kurid waa inii dheer tahay, balaayo habeen kasta gabadha qol looga taqaqsiinaa, wixii la raba markii laga samaysto kabacdiya la jarjaraa. Maxaa waaye waxaan sabc weydiin meesha maxaa ku weydiin qurba jaceyl le ma inka taa?
Horta niyo runta hadduu ku sheego cadow oo Soomaali ahayn ayaga la ahayn ma lihin mogta. Anaga Soomaalideena le waxaan dhan ka dambeeyaan. Haddii dee Soomaali ka dambeysana wax ma laga qaban karo. Kenyaanka anaga wadankooda anagaa degan, anaga la darag sameynayno ma ogo. Bas kiiska ugu weynaa oo Wuxuu ahaay Soomaali ahaay. Kii labaad wiilka xitaa waxaa loo malaynaya inuu Soomaali le ka dambeyso. Walaala, xaray gelin dadka waxay duubayaan inay jaqriyiin.
Haye, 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 baashaa walaa.
Loo tiri markuu ii soo baxo loo tiri xariiste. Waxaa weliba dadka ganacsatada waxaa kula tali lahay inay biskoolada soo sharciyeystaan. Biskoolada jira marka la sharciyeysto marka.
Ha, okay, su-aal kale. Arrimaha ka dhacaysid kuwa Rayaan Bajaajka ku jiraan.
Nairobi waa kasoo qaxeenaa, Soomaalida Nairobi ah naloo soo duceeyo.
Haye, in niman waa loo diraa la yidhi.
Dadka qofka aqli leh wuu dareemi karaa videoga hadduu arko CC camerada ee duubto, wuu dareemi karaa, because aniga inkastoo cabsanayo iska dhaaf, iskaga dhaaftido, waxaa la iska dhaaf waxaase.
Haye, haye, abaay, haye, kor uga bax.
Ah, islaam kale soo geliya, ani waa cabsado, ma fahamte?
Maya, maya, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Wixii adiga dhibaato kuga ah ee safetygaaga wax u dhibaaya waxba kaama gelin. Dadkaan warkay raadinayaan iyo waxay u baahan yihiin adiga important ya.